Waxaad og tahay inan kasta oo Soomaaliyeed ama qabiil kasta oo Soomaaliyeed inuu cadow u yaqaano kuwa deriska lah, in waxa weye qool tanaasushay oo ay eegtay kuwo gun ah oo deris ah oo Soomaalinimadii ka tegay oo axmaaroobay oo waxa weye oromoobay oo wax kasta oo Soomaaliya ku wiiqayaan deegaan iyo dal iyo magacba inay qaateen baad ogtahay. Ma fahmaysaa? Marka kuwa beriga kaa maanta laakiin jecel maanta inay jid u bixiyaan waa Gadabuursi. Inta kale waa gumowday, liidnaan qaadatay, maara soo qaadatay.
Laba waxaan maray Waxaan maray, waxaan sahan ku maray ilaa Jabuuti, ilaa Diridhaba, ilaa Muqdisho, ilaa meesha la yidhaahdo Laamu oo Kenya halkaas dhulka haysata ah, iyo ilaa meesha la yidhaahdo Baargaal iyo Xaafuun iyo isku shuban baan sahan ku maray.
Waar meesha meel laga hadli karin dee. Maxay Maxaad saaminaysa?
Waan ka baxayaa. Waan ka baxayaa. Marka laba cudur baan ka helay Soomaalida inay ku dhaceen. Cudur la yidhahdo isu quuriwaa, isu hee quuriwaa waa qodob. Cudurka labaad wuxuu ahaa
Soo gaadhay cudurkaasi mise weli ma gaadhin, ma haleelay?
Waar kuwa ugu daran weeye, dhegeyso. Iyo cudur la yidhaahdo yaqaan dhibe, yaqaan dhibe, yaqaan dhibe macnaheeda ma taqaanin?
Waa yaqaan, waa baryaqaan uun.
Horta waan salaamay dhammaantiin, may maqashiin? Waa La iga horeeya ma qofaa iga horeeya?
Aad iyo aad. Elujanna ka horreysay, elujanna malaha.
Diida.
Haa, ku soco inaad ire.
Ku soco, ku soco, inaad ku soco, waa caadi.
Haa, hay hay xabiibti.
Elujanno iyadu gunaacay noqotaay oo dhex bay istaagtaa markaas.
Horta Haa, mayeen, waa caadi, dhib ma leh. Waxa weeyaan inankani waxaan marayaa taariikhda Jabuuti buu wax badan ka ogay. Soomaaliduna la yaabitaan malo, hadda unbay ku baraarugeen Jabuuti. Leanna muddo badan ba waxaa laga dhaadhicinayay Jabuuti reer baale baa laga dhaadhicinayay. Marka waxaynan ogeynba dhulka ugu badan iyo deegaanka ugu badan niman Afar la yidhaha inay leeyihiin. Soomaalida deegaanada lagu sheego na ay tahayba Jabuuti. Meesha keliya soo raacda ee la oran karo Ciisaha ku badan ay tahay Cali Sabiix, meel kale u gooniyi ma jirto Ciise. Marka Jabuutina waxayba ahayd istaraatiijiyadii Soomaalida ay kuba qaateenba ay kula qaybsadeen Canfar wax. Marka xaqiiqada marka laga hadlo, dhulka horta Canfar baa la Soomaaliye, oo dhulka ugu badan Jabuuti reer Canfar la yidhaahdaa degan. Habase ahaato dee wixii Ciise iniigu sheekaynayay Jabuuti anigaa le ulahaa unbaad maqashay oo dhegta ku qaadateen. Laakiin nima yahow, aniga Soomaalinimadu maxay i tartaa? War niyahow ugaasow, anigu shalay iyo maanta iyo daraadba waan yaabana. Reerkii Daarood ama reerkii Soomaaliyeedba hal shay baan kaga yaabanyaho, waxayba oo geliyeenba gobolkii Awdal bayba meel calashaan Ciisiya Gadabuursi wada lahaayeen taariikhda Soomaaliya ayaa laga dhigayaa wuxu eg, waana sida socda. Waxbaad u malaysa, anigu waxaaban isiraa marmar, war Soomaalidu ma ninkii awoodis badaya oo le calan iyo dowlad baa leh ugu sheekaynaya unbuu garabkiisa noqda. Laakiin Soomaalidu anagu Gadabuursaan maadee reernayra, dhulna horey baana looga qaadi waayey, iminkana afna lagaga qaadi maayo. War waxa weeyaan Ciise hadduu dhul ku qaadayo xoog inaadeerow dee wakaa dariiqu waa furan yahay, intuu degta soo saarto low iyo caddaha soo joogsado ama Saylac. Marka warnimo yahownin arrimaha waxa fiican Soomaalida dhexdeeda. Ciise shalay hadduu Soomaaliya lahaa Canfar bay leynaysa, dee anagu Canfar manina, Soomaali baan bal arrintan gobolkan Awdal eed oo odagelinaysiin aad ka dhigaysiin meel laba reer wada lahaayeen, weligeed bayna wada reer laba reer wada lahayn. Hadday laba reer wada laayihiin in adeer 60kii bay xildhibaano ku heli lahaayeen oo damcii 60kii baa u rumoobi lahaa. Laakiin damcii 60kii nin aqli badan oo Siyaad Barre la yiraahdo oo xuduudihiisa iyo kala yaqaano Soomaalida haysto waa kii de Xasan Guuleed af buuxa ku yiri: "Warniyahowni deegaanka reer guuraabaad ka tahay, Gadabuursina Jabuuti kaaga soo baxee, de haddana ma gobolka Awdal ayaa maxay ahayd lagaaga saari?" Arrintaasi saasay ku dhammaatay. War nimankan ninkan Jabuuti jooga damac baa wado, damaciisu waa gasiiradaha iyo waxa weeyaan dhulkan uu doonayo sila la yiraahdo doonayo Jabuuti inuu ku darsado. Laakiin waxaa nasiib darro ah ugaasow, anigu waxaan isweydiiyaa Gadabursi Soomaalinimada ay u dhintaan ee ilaa waqtigii gumaysigii Jabuuti inagu ku dagaalamaynay, Faransiiska kula dagaalamaynay, Soomaali baanoo Soomaali baan raacinaynaa Jabuuti. Ciisena maalintii uu Soomaali cusbayahan u bixiyey bay hayda dibadda uu dhigay Soomaali wixii la oranayuu lahaa anigu Cafar baan haa raacaya. Faransiiskuna go' buu kaga soo qaaday Etoobiyo markuu arkay nimankii inay awood badan ku lahaayeen Jabuuti oo Soomaalida kale kaga badan tahay, Isaaq iyo Gadabursigiiba ha ahaatee, ilaa awoodda labadaa reerunbaa Jabuuti ku lahaa, Gadabursigu ha u bataan. Markuu arkay labadan reer in iyagu Soomaalida inta kala rabaan oo inay Jabuuti Soomaaliya raaciyaan rabaan, Canfarina awoodii badnayd ee dhulka ay leedahay, Isaga Ciise soo dhisoo soo ciyaarsiiyey, haba soo ciyaarsiiye. War nimankii shalay aynu u dhimaneen magaca Soomaaliyeed u dhimanay een waxa weeye nimankaa Isaaqay dariskeenaa kula dagaalanay een lahayn dowladdii Soomaaliya ay burburinayaan oo ka yeeli mayno een la safanay ee maanta la taagan inaad arka Xamar joogno leeyahay dadka raggeennii halkaa tegay.
Maxaa ka baratay haddaba wixii abaal aad adu gashay? Maxay kula tahay maanta inaad yeesho?
Isug Isug soomaalinimadii baan nacay, niyo waan nacay soomaalinimadii, runtaa ku sheegay hadalkayga kusoo gabagabeynaya.
Dee soomaalinimada ma qofbaa Qofbaa qof uga mas-uula maaha inaad waa ceeb wey.
War is War isug, war isug inaadan, war isug inaadan hadalkayga kugu soo gabagabeynaya.
Soomaali waynu gumeed looma gar dhigto ya.
Horta isug inaad isug, hadalkayga taa soo gabagabey. War nin yahawnin maxay ahayd ee ninkii Xamar joogay Soomaali maanta xukumayeyna uu raggeenii leeyahay Ismaaciil Cumar taga oo wax ka soo saxeexa. Maxay tahay markaa soomaalinimada ilmaadeerayaal aynu ku dhegsanay? Maxaynu ku qabnaa Soomaalida? Ma waxayna dadku ku qabin baynu ku qabnaa? Nin kastaba dantiisu raacay. Wargadabursoo meeshay dantaada aad ka arkaysa raac ee dadkaaga iyo dalkaaga ku badbaadinayso. Ilaa nin kastaba xabashiga wuxuu ula wala eeg, xabashiga awoogay baa diiday, anna waan diidayaa. Looma baahno inyo, looma baahno da inaan halkan la fadhino, laakiin waxaa loo baahan yahay warseen kusabata baxnaa. Xabashiga haddaan danteena ka aragno ama ninka Oromo waa inaan raacno. Ninkay danteenu ku jirta raaca. Maxay inii diiday iniga Soomaalida sababtoo wada raacday?
Aad baa Aad baa maadsantahay. Yacni tusaale ahaan oo kale waxaan jecelahay in adeer inanka Soomaaliyeed yacni maka qab iyo han leh ee dee Ilaahay deegaan siiyey caqli iyo aqoon maadi iyo diiniba, haddaan ku idhaahdo wuu kula yaabayaa marka aad tan dareensiiso. Yacni waa bahal agagasa liita, inangumeeda baastar ah, xabashi axmaaro soo kaxaystay, kutaano Soomaali ku dilay, ku baabi'iyey. Waa inangumeed maskaxda xidhan. Yacni waa qof lagu soo koriyey aabbaha gunbuu ahaa, awogaa waa la cadaabay, inagumeed baa tahay oo aan qabiilkiisa aamin ka ahayn oo aan raganimo lahayn, kuu garaabi maayo. Markaa Soomaaligu waa iska kanoo kale. Tusaale, for example, Soomaaligu waa kan. Adigu khaniis maanta Ilaahay waa kaa badbaadiyey. Haddaan kulaa rag Soomaaliyeed, qabiilo Soomaaliyeed baa khaniisnimo u sameeyey inay xukun haystaan. Marka ummaddan isku awtaad ma nihin, isu dhaqan ma nihin, ma fahmaysaa? Soomaalinimadu aday kaa bilaabantay, aday kugu dhammaatay, walaalyeelkii baad ku gaadha maanta xaalkan. Ma aha inaad tallaaya Soomaaliya tiraahdo. You have to, waa inaad isticmaashaa awooddaada iyo baawarkaaga. Gadabursi baad tahay intii Ilaahay deegaanku siiyey.
Sabatarow, kaas inagumeedka ah iyo kaa eygu dhalay ee oromka ahi ma isweydiiseen hawshan hadda Saylac ka socota? Waa dhexdaasa, waa tii la yiri waxaan doonaya, wuxuu yiri dekad baan doonaya, soo ma ahayn inuu soo tuuba raacay Ciisaha qudhiisa? Ma isweydiiseen idinku?
Marka Soomaalida Ilaah u naxariis, dad wanaagsan way ku jiraan oo gob oo du wanaagsan, laakiin inagumeedka axmaaradii kutaana ku jirta Soomaalida, yacni hankooda hooseeyo, walaalkood cadow u arka.
Waraadhan hore
Marka waa dambaynaa in adeer inagu waxa weye Soomaalina inagaga dhig.
Waariyaahe.
Adeer soo dhow.
Waar waar waan
Sida ehlu janno kala la dhaha anugu wixii Soomaaliyeedba gebigeeda waxaa tiraa Soomaalida Adeer.
Waar waan salaamay. Allah kariim, Allah kariim. Nin horta anigu waa hore ayaan kugu uri horta Soomaalidu munaafiqiin bay u badan yihiin. Muxuu yahay qofka ma laga dejinaya diyaaradda? War ninka ma la qaadaya? War iga daa warkiisa.
May ninkani dee no kanaa soo dhaweynayey.
Ma la sidee? Qofka maxaa gacanta Maxaa laga hayaa? Okay.
Gacanta bidixdaa tusaale ahaan oo kale.
Waana waa madaxweynahoodii taaladii horta meeshuu dhigay ma la ogaaday?
Ma qaato qof qof Soomaali
Waar iga dabadaha iga furan hadda waxaan ku uri u qaataa layidhi iskaroga ku qaatay adsawge ilaahana horta waa dee taaladii waxbuu geeyey ninku ninka orda soo degdegay kolba gacanta lahayo.
Kiiba Ninkan waxaa dhacday tusaale ahaan oo kale iminka Mustafa Cagjar wuxuu qaadanayaa gunnimo, yacni maaha ogaadeen kuma dhicin.
Ilaa roqo dadka maxaad kaga digay? Ma laga daysid ninkaasi tiisa haysatee.
Tusaalaan ku siinaynaa Macnaha kan Soomaaligii inuu qaato gunnimadaasi in bidixda lagu salaamo oo isaga la dhaafo waa isaga wax soo dhaweynaya.
La
Faankii baa inagu daraan oo dadkiina waa degdegaynaa.
Haa inaad haa may waan ku fahmaya waxaad kaadisi
Waxay ku waxay ku leedahay iskuragu ku qaatay kute taaladii halkuu geeyey.
Taalada waxa ka daran waxa maanta ku dhacay ninka kan inaad fahantaan jeclaan lahaa inuu soo degayo Abi Axmed, in ninkan la dhaafayo, kana salaan la daba cararayo, bidixda la iskaga qabanayo, ku xabashiyo meesha garab taagan Mustafa Cagjar.
Allah kariim. War waxaan waa la duuba in adduunkuba intuu taagnaa saasay ahayd ee dhegeysa waana la duubina kamarada laga dhigtay.
Soo maray
Bataaladii baa la xaday.
Wallahi garan maayo, soo dhow.
Waa ragaa aamus waaryahay. Dhegeysa waar horta sig horta waa mid baa idiin sheegaya. Anigu waxaa idinku odhi in adeero marka anigu marmar waxay iga faahtaan ma garanayo. Waxaa idinku odhi ilmadeeraha Soomaali qof leh haddaad aragto waa munaafiq, walaal ha dhegeysan.
Wallahi iga dacad beed aniga wallahi.
Wallaahi wabilaahi Dhegeysan haddaad aragto qof leh Soomaalinimo, ummadda Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed bay kasoo horjeedaan dadka Soomaali, walaalka carab kabtaa ma yaalla hadduu kaas kusoo agdego.
Rabbul Kacba.
Mid baan kuu sheegaya, iminka inan baa halkaa inagala hadlay, wuxuu idinku yidhi maxaydun maslaxe ugu day weydeen oo 2025 dhagax u tuuraysaan oo u dagaalamaysaan oo badaha idin geliyey, aqoon baa idinku geliyey. Hadda ninkaas wuxuu ku jira dadkii halkaa fadhiya lahaa Gadabuursi oo gala dagaalka, war saas iska dhigi, war hubkaan idiin keeno oo ciidamada idiin tababarayna, qalinka iska tuura, walaalayaal qoriga qaata, war madad hurda idintiin dadkiiba ku jira. Marka labadan dagaal oo midna Ilaahay amarkiisa uu yahay walaalayaal.
Aan kula Dhigay Helojalloy.
War bal muudgal, war muudgal bal War muudgal hay wallahi kala dhacsanba.
Annagu ciisaan u dirnay.
Meel kale markaa been maaha, meeshii waa ka leexanay dee.
Way leexdeen dadku, iyaga og meesha wax ka jiraan iyo marka wax soo wajahaan say u wajahayaan. Dadkiiba halkan wacdil imika la fadhiya waxay taagan yihiinba Gadabiirsi aqoontiina wax noqota inaad Ciise la dagaalantaan, inaad magaatuulo ku dagaalantaan, inaad la hadi weydaan walaalkiin, masiix wada odhan weydaan buuggani muxuu ahaa, halkaa gee. War Soomaaliyey, Ilaahay waa idiin jeeda, laakiin waxaad leedahay ka dhuundhuunta Ilaahay baad la weeraysanaysaa, laakiin wuu idin arkaa. Dadkii waxaa ku hadlay hadda waxaa akhriyaya anugu waa markan la yaabaan ama qof meel qaba dadkaa dhegeysta horta Soomaalibada ka sheekaynaya. Marka qofkaas wuxuunaba kala garanayn qofkanaad qofka u dirtaa tii soo dil iyo kanaad leedahay walaalkaa ha dili. Soo laba qof oo Soomaali Soomaaliga loo ordisid maaha, soo laba qof Muslim maaha. Walaalayaal, anu waxaan leeyahay qofkaa doonto noqo, qoladaa doonto haw, Soomaali waxaa doonto af Soomaali maku hadashaa. Hadduu kusoo ag fadhiisto qof le Soomaalinimo, walaalaha iyaga Soomaaliyeed, calanka Soomaali, wallaahi ka carar, ka carar baan kuuri. Dil weliba ma dili kartid, wax ku dhufo, ka nixi, ka nixi goobtaada soo fadhiisto. Waa munaafiqiin. Maxay u dagaalam eeg inta magaaladan Galbeesyo wuxuu tuulo magaalada yaree Sayla so iyagu ma laha wixii soo doontay ilaahow may ahaato tuulo laba carish ka dhisan aduu aad iska tahay qofkii.
Micnaha hartigu Waxay rabeen macnaha inaan Isaaqa ku hurgufnoon aasna Isaaqa ma ogta, markaa meel kale aan u leexanay.
Imika ninkan dadkii waxaa shubi jiru kamid yahay ama TikTok waan joogaa.
Labadii Marna qaadan.
Eeg qofku isaga meesha wax ka jiran, dadkii waxaa shubi jiru ku jira. Hadda waxa lagu leeyahayba markii la dhaqaa waa waalantiin, muslimatiin miyaa bugaagtiin war miyadan aqoon lahayn dad islaam wanaagsan.
Iisoo dhig Helojalloy, 2 daqiiqa halkaa ka qaaday awow.
Waar muudgal dad baa kaa soo shaydaan shaydaan.
Wallahi ka qaadi maayo wallahi, laakiin waa iska falaqaynaya, falaqaw tiray.
Muudgal waa laydin fahmiyey, annagu beri hore idin fahamsanayna dadkiina ummadiidin aragtay. Ta labaad, iminka garyaqaan iyo dee ilmo bahalkii oo dhan Ciise la safan yihin, meelaan laga jirin bay aadeen. Ciise meesha isagaa lahaan jiray imse ugaasa ku caleema saara halkee baynu anagu meeshaan waa iska dhex maraa maalintii moogti. Marka waa isla soconnaa. Horta iska ilaaliyo munaafaqada Soomaali.
Heestii Mataqaanaa heestii ahayd mataqaanaa maxay ahayd?
Soomaali. Tuma.
Heestii ay tiriyeen ee aadka u cajiibka ahayd.
Iyaa tiriyey? Yaa sabab ma tiriyeen anigu. Xagga
Dhaantadii baa soo dhacday.
No, heestii maxay Ismaaciil ba Ismaaciil soo karbaashay waqtigaa.
Haa, Ismaaciil Horar.
Ismaaciil.
Allah oo yaa tiriyey?
Way ka saareen.
Oo yaa qaaday?
Way ka saareen.
Masaare Cali.
Fahma may fahmi waa hadda waa dagaaladii waa fahma gabadha fahmaa la yidhahdaa.
Ah, okay.
Guntii kibirta iyo gardaradii iyo fahma meeshaas ku iiga baxa daba challenge waxaa laga baxa falaqeynaya waa sidii.
Wareedha ku soco, kolley wixii umaad shubaysa laakiin Ilaahay wuu kuu
Walaa shubay ma shubay hadda xaggaas tan baa falaqeynaya.
Eelijannay waxaan la yaabay. Eelijannay gabadh halkan inoo jirtoo Darwiish ugu qornaan jirtay baa maxay daanay hal qol aan tegnay tagtaa, ma ogtahay? Waxaaban arkayba gabadhiyo sidee samroonkii ugu maydhanaysa oo.